Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulaahi Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulan lagu soo xirayay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxay shaacisay inay xal ka gaartay khilaaf soo kala dhex galay guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista. Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa qabatay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad, ayna kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse u diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulan lagu soo xirayay kala fadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo eegayaa Cabdifataax Macalin Nuur.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad casharaf ah oo lagu soo xirayey kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka, taasi oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo marsharaf kale. Madaxweyne Farmaajo oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horeyn sheegay in dowladdiisa aysan ogoleen in ay cid soo farageliso, wuxuuna intaa hadalkiisa ku daray in xalka dalka uu ku jiro in Soomaalida iyada dhexdeeda ay heshiiso.
Annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta nagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali, xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay, horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale xusay inuu ka shaqeyn doono xalinta khilaafka ka dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si looga gudbo, buu yidhi, wax kasta oo la kala qabo in xal waara laga gaaro.
Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay, inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno, shacabkeenna waa wada jirayaan. Haddii aan kala maqan nahayna, shacabkeenna waa kala maqnanayaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kadib wuxuu ka hadlay mooshinkii kal hore ay ka keeneen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana si kaftan uga hadlay sheeko dhex martay isagii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Kaftanka waa tana marka kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi, waa hor yaallaan mooshinka. Waxaan ku yidhi, see u egyahay? Wuxuu yidhi, bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi, ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi, bal fiiri, qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi, marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi, waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi, khalad kalma ku jiraa?
Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiyey, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi hore wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku idhi waa yahay, waa dhabi qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019. Waayahay, maxay rabaan marka? Ma weydiis? Waa weydiiyu yidhi waxay rabaan. Waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan, inay ka shaqeeyaan soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, inay dhammaystir ku sameeyaan wax alla wixii heshiisyo hore u jiray, in maxaan ku rahdaa kanaalkan sheegay ayaan dhaweyn oo webiga ka soo fatahayay in la furo oo beerta loo daayo. Waxay rabaan uu yidhi inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha. Waxay rabaan uu yidhi in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushaahar bixinta. Tan ugu dambaysa waxay rabaan uu yidhi inay sharafka ummadda Soomaaliya soo celiyaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Warkani waxaa inoo eegayaa Cabdicasiis Daacad.
Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha ciidanka, waxgarad iyo ururada dhalinyarada iyo haweenka degmada Boosaaso. Munaasabadan intii ay socotay ayaa mas'uuliyiintii iyo kasoo qaybgalayaashii ka hadlay waxa ay kelmado iskugu jira dardaaran iyo soo dhaweyn ay u jeediyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay Doctor Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Kii ama taageeradii ugu weynayd ee doonaysay inay garab gasho, soo dhowayso, la shaqayso, taageerto dowladdeenna freshka oo cusub oo aan dareemayno inta aan ka garanayno madaxweynaha Mister Deni iyo Karaash dad hufan oo sharaf iyo aqoon iyo ixtiraam lagu yiqiin.
La sugaayay oo loogu jiray safdheer, kursigii la sugaayay oo loogu jiray safdheer, hadduu kuu saantay rabbigii subxaanahaa, hadduu kuu saantay rabbigii subxaanahaa, annana kugu saacidnaye soo dhowow Siciid.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ha u horreeye. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Salaan ka bacdi, runtii bahda waxbarashada way soo dhoweynaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay aynu doorannay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Bahda waxbarashadu si mug leh oo dhammaystiran.
Haddii wax badan aan khaldo maanta in lay cudur daarayo, sababtoo ah weligay kama hor hadlin dad intaan tiro leeg. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay shacabka reer Boosaasood sida sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta leh ee u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Daney, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland. Waxaan halkan u sheegayaa shacabka reer Boosaasood, Boosaaso maanta maalinay ka nasiib badan tahay ma jirto haddii uu madaxweyne u yahay dalka Doctor Siciid Cabdulaahi Daney. Waxaan leeyahay Boosaaso maanta maalinay ka nasiib badan tahay ma jirto haddii uu guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay xubin ka ahaan jiray golaha degaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay taasna waa nasiib kale. Boosaaso maanta maalinay ka nasiib badan tahay ma jirto Haddii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu yahay Axmed Cilmi Axmed Cilmi Axmed, haddii aanu nahay shacabka reer Boosaasood, ma la shaqaynaynaa xukuumadda cusub?
Waxaa kaloo aynu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Runtii waxaana rabaa inaan laba erey midba ka idhaahdo. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxyaalaha lagu xasuusto kow waxa ka mid ah oo aanu ka filayno siduu arrintaa muxuu ahayde u qaabeeyey ama u dhisay ama maanta midho dhalkeedu loo arko, oo ah waxbarashada inaynu dalka oo dhan u dhiso. Waxaan xusuustaa halka dowladda hoose ku taallo oo suuliyaal ah inuu muxuu ahayde arday ku ururiyey aan kursi lahayn.
Cabdicasiis Daca, Somali Cable, magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabkiisada qeybtooda 27aad ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkan inoo eegaya Maxamed Cabdi Baadil.
Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ciidamada xoogga dalka ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee ku yaala xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne, oo ay ku jiraan maxaabiis ku eedeysan dembiye kala duwan. Ujeedka kormeerka ayay mas-uuliyiintu ku sheegeen kuurgelidda xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista iyo sidii wax looga qaban lahaa dhisme lagu sameynaya xabsiga dhexe oo burbur xoogan oo ka muuqdo. Korneel Faarax Cilmi Macow, taliyaha xabsiga dhexe, ayaa faahfaahin ka bixiyey baahiyada kala duwan ee ka jira xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne.
Aad iyo aadaan idiin soo dhoweynaynaa. Baahida xabsiga ka jirto beel xumo iyo adiga dhibaato noocaasa waa iska jirtaa, laakiin waa maxkamaddii annagaba waa gurmanaynaa, wixii naga dhiman waan raadinaynaa. Waxaa kaloo jiro xabsiga inuu xoogaa dayactir u baahan yahay oo roobka iyo
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Dhamma Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa ugu baaqay qof walbaaba in uu istaago baahiyada xabsiga dhexe ka jirta sidii loo xalin lahaa.
Waxaan rabaa laba arrin oo muhiim ah inaan halkan ka iraahdo, bulshadana aan u mariyo. Midna waxaan leeyahay dhammaan cid ali ciddii qusiis, hadday ahaan lahayd taliska guud ee asluubta Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd maamulka heer gobol iyo heer degmo. Xabsigan muxtaajaadkiisa ama baahida uu u baahan yahay iyo waxyaalaha uu u baahan yahay waa waajib qof walbo mas-uul oo annaka naga mid ah inaan u istaagno. Sida taliyaha asluubta uu sheegayba, xabsigu wuxuu u baahan yahay dhismo oo guri qolasha qaar ayaa biyo soo deynayo. Wuxuu u baahan yahay maxaabiista inay helaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan ayay u baahan yihiin. Midna waxaan rabaa shacbiga inaan iraahdo, ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidaan garanayno waxa uu lahay dhul baaxad weyn oo magaalada Beledweyne uu ku kol lahay meelo kala gedisan, sida Ceel Jaallo oo kale iyo hadda meesha xabsiga uu ku yaala hareerihiisa beeraha ku yaalla asluubta ee lahayd. Waxaan rabnaa cid walbo dhulka asluubta ay deganeed, dhulka asluubta Soomaaliyeed, dhulka asluubta Soomaaliyeed meel walba uu ku yaalo gobolkan Hiiraan ah, cid walboo deganeed 29kii sano dalkan burburka ahay, waxaan leenahay waa la dhaafay xilliga deganaashadaada, ka qalab qaaday intaan lagu imaanin.
Guddoomiyaha hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaale Cabdi Casiis Cabdulaahi Xasan, ayaa sheegay in taliska ciidamada asluubta ay ku ammaanan yihiin jirdil la-aanta maxaabiista xabsiga ku jirto, wuxuuna ku booriyey in xaquuqda maxaabiista la ilaaliyo.
Maxbuus markii la yidhaahdo, ruuxa maxbuuska waxa u baahan yahay waa la ogyahay. Wuxuu leeyahay, inkastoo dembi uu galay, haddana wuxuu leeyahay xuquuqaad ayuu leeyahay. Kolley waa ku ammaanan yihiin taliska asluubta jirdil la-aanta iyo mataqaanaa siday ula tacaamulaan maxaabiista ay ula tacaamulaan, waa ku mahadsan yihiin. Wixii baahiyaad iyo ixtiyaajaadana kolley ciddii ay khusayso baa la weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Dhamma Maxamed Cabdulle Aadan, oo dhowaan xilkaa loo soo magacaabay, ayaa ka hadlay xaquuqda maxaabiista iyo cilaaqaadka ka dhexeeya maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha xabsiga dhexe ee gacanta ku hayo.
Xabsiga dhexe ee degmada Beledweyne si aan u kuurgalno xaaladda guud ee xabsiga, gaar ahaan xaaladda maxaabiista. Runtii xabsigan maxaabiist fara badan ayaa ku xiran oo ugu weyn yahay dil ku jiraan, tuugo, askar ay ku jirto ku eedeysan, maxaa la dhahay, eedeysanayaal kala gedisan ah.
Runtii qaabka ay ula macaamileen, sida ay u haayaan saraakiisha asluubta, ugu horeeya taliyaha qaybta Faarax Cali Macow, taliyaha xabsiga Maxamed Xasan Guure, aaday u mahadsan yihiin. Runtii xabsiga, sida dadkii iga horreeyay ay sheegeenba, wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan. Muddo qadiimi, muddo badan ayuu dhisan yahay. Waa xabsi qadiimi ah, xilli hore la dhisay. Intaas kadib waxaan kaloo ka wada hadalnay calaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya maxkamadda iyo taliska asluubta ugu horeeya xabsigan. Sababta hadduusan xabsi jirin, maxkamad ma jirto. Haddee xabsi oo maxkamad jirinna, xabsi ma jira. Waa isku tiirsan yihiin.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar ayaa xildhibaanada ugu baaqay in ay dib ugu soo laabtaan Jowhar, maadaama uu furmi doono kala fadhiga shanaad ee golaha baarlamanka. Cabdicasiis Foolyarey ayaa warkaasi inoo eegaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyey qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ee ku sugnaa Jowhar. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa garoonka diyaaradaha ee Jowhar ku soo dhaweeyey. Intaasi kadib gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed waxaa loo soo gelbiyey magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise, waxayna gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ku wareejisay xilalkii ay ka haysay inta ay maqnaayeen madaxda Hirshabeelle.
Maanta waa farxad weyn. Baarlamaankeennii sharafta lahaa oo uu hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta wuxuu ku soo noqday caasimadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, guddoomiye, igala wareeg horta xilalkii badnaahoon maalmahaan hayay. Igala wareeg kii madaxweynaha iga qabso, kii guddoomiyaha igala wareeg, ku-xigeenkii koowaad xataa ku darso. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu siiyo nabad waarta, inuu siiyo midnimo aan la kala harin. Waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow xaruntii aad ka deganayd Hirshabeelle.
Gudoomiyaha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka uu furmi doono maalmaha soo socda, isagoo xildhibaanada ka maqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle uga baaqay inay magaalada ku soo xaadiraan.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan ku soo laabto xaruntii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee baarlamaanka iyo dhammaan dowladda dhan saldhigeeda u ahayd caasimaddii, anagoo nabad qabna, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo, xildhibaanada faraha badan ka kooban iyo qaybaha kaloo bulshada wixii nala socday. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aadaan u faraxsannahay, idinkana waa farxaddaas nala wadaaga. Annagu warbixinteenna waa iska kooban tahay. Waxaan ka nimid Xamar, howlo shaqa ayaan ugu maqneen, baarlamaankana fasax ayuu ku jiray. Waxaan ka cudurdaarnaa maalmihii dib u dhacnin, howlo shaqa unbaa lagu jiray madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Iyaguna insha Allahu tacaala waa imaanayaan saacadaha soo socda si muxuu ahaay ay waajibkii dastuuriga ay u gutaan ee furitaanka baarlamaanka. Xubnaha baarlamaanka ee maqanay dhammaantood waxaan u baaqayaa inay si deg deg kusoo galaan si shaqadii baarlamaanka ay u socoto.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle.
Waxaa kaloo rabaa inaan baaq halkaa ugu diro dhammaan dagaalada ka jira Hirshabeelle gudaheeda, ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalada hala joojiye. Dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Hirshabelle maanta dagaal uma baahna. Waxaan baaq u dirayaa nabadeed, cod dheer iyo cod gaaban aan ugu dirayaa inay walaalahaasi gacanka hadalka u bedelaan wada hadal inay u bedelaan. Dhammaan reer Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo iskaashi iyo horumar.
Cabdicasiis Xasan Macalin Folyarey, Somali Cable TV, Jowhar.
Kulan wadatashiya oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee xarunta gobolka Minnesota. Siyaad Saciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan wadatashi oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan ayaa looga arrinsanayay sidii loo dhisi lahaa jaaliyad ay ku mideysan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed. Markuu shirku soo idlaaday kadib ayaa lagu ballamay in la isugu yimaado shir kale Oo ballaaran oo ka dhici doona magaalada Portland ee gobolka Oregon xilliga kulaylaha ee sanadkan 2019-ka. Gabagabadii shirka kadib ayaa waxa ay jaaliyaddu soo saartay go'aano ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa dhisidda jaaliyadda, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Intamay baan iska koynay shirkan kan geekanta ka qabani dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed in linku hadalo aayaha Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii geeka kulanku ku qeyb galay kulisho eed iyada mahadsanyiin. Akhyaartii, madaxdii, indheergaradkii gobolada Maraykanka kushalkoyti eed iyada mahadsanyiin. Taasoo kale dadka hanidhowaay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota yoona eed iyo eedaan kama hadnagaana. May kala rajeeyana guddiga mise shirkaha hataha socda mustaqbalka laga qabado doono Portland inay dhammaan jaaliyada dadka quseeya iyo dadka kale ha ku qeyb galan. Shirkaasna may rajeeyana inay walweyn kale ha ku baahan oo faa'iido leh.
Ana oo ku mid ee marti sharaftan likacazumi shirka kan, waana ku kooyi gobolka Oregon State J Portland. Shirkun oo hay shir gogol xaar ee wadatashi ah oo linka talagali in laka suubsado jaaliyad andhonyin reer Koonfur Galbeed, jaaliyadaasoo ku madax bannaan wal siyaasad leeraw, waana laka kulma doona insha Allahu tacaala walaani andan e reer North America meel walba yo rogan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iidan mahadsantiin dhammaan intii ku qayb galay shirkan. Anoo guddoomiyihii qabanqaabada shirkan sina ahaado doono guddoomiyaha qabanqaabada shirka ku dhigi doona magaalada Portland ee gobolka Oregon. Sidoo kale waliba waan baaqay dadka kale insha Allah inay shirka kale ku qayb galaan, magali iyo bilaan lawiin la yarba inay ku qayb galaan insha Allah. Shirkaas oo noqdo doono shir laka doordaw guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee North America. State walbana insha Allah wali ku rajaynaa inay ku koyaan baaqonun daraan inay aqbalaan insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.
Mayna siin ku wareeji doona nin akhri doona qodobada hakubahi walaalkay Siid Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankun geeka kudhihi magaalada Minneapolis kulan may haya lakukusada sheegi maalin Jamaal lakuku taladaay mustaqbalka jaaliyadda reer North America kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanku mahayna kulan laka taageeraay siyaasadda Soomaaliya ku jarta ama gaar ahaan Koonfur Galbeed, isla markaas mahayna kulan laka mucaaradaay maamulka meelo ku jar, balse may haayahiin dadka reer Koonfur Galbeed jaaliyadiisiyo kasuubsada fadan waliyo kamidaysanyiin oo dantiyo gaar ahaaneed yooga wadanku roogan sidii kumidooba fadan. Qodobada kubahi shirka may kumid haayay jaaliyadda ma iska ratay inay suubsata urur iyo madax banaaw oo arrimooshe ku taliyow. May kale la iska rahay ini jaaliyaddaasay noqoto jaaliyad ku madax bannaan siyaasad. Weel kale la iska rahay ini macluumaad badan laha aruuri, bulshada qiibo kala moqon barnaamijkun la deersii laha ku dhaadhici. Sidoo kale may laska rahay ini xafiiska ama jaaliyadda fadhisha usanaqada magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, wadanka Maraykanka. May kale laska rahay waqtiyada kuleelka ama samarka lankasow bilo July waqti kumid ah ini la kulamo mar kale gobolka Portland, Oregon laka kulamo, shirwiin meelo laka qobsada, shirkaasay oo laka dhisi doono jaaliyadda guddoomiyaasha, isla markaasina laka caleema saaro doono insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed may la socodsiiyaan haddii Ilaahay era waqtiga taariikhda USA dhihi doono shirkaasay wal hadeersiiye, laakiinse ini dhammaan ha ku qeyb galan. Shir ilbaaboon furinyin waaye lakukutalado aayaha ama mustaqbalka jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulankii ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku soo idlaaday sidii loogu talagalay. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya ee wax ka bedelidda nidaamka bangiga dhexe. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ayaa ansixiyey xeerka wax ka beddelka bangiga dhexe kadib dood kulul oo ay ka yeesheen maalintii shalay ahayd.
Ilaa 158 xildhibaan ayaa ansixisay, halka 17-na ay diideen, taas oo ka dhigan xeerka ay xukuumaddu u ololeynaysay in uu meel maray. Maadaama la ansixiyey xeerkani, haddaba bulshada Soomaaliyeed siday u arkaan in xilka guddoonka sare ee bangiga dhexe uu noqdo shakhsi aan Soomaali ahayn?
Xeerkaas shalay baarlamaanku bedelay ee amendmentiga lagu sameeyey constitutionkii 1960-kii, anigu waxaanu arkaa fikir ahaan inuu yahay horumar guul oo la gaadhay, sababtoo ah annagu qofka loo furay, yacni dastuurka loo furay, uma aragno qof caddaana ama qof madoowa ama qof gaala ama qof kiristaana. Qofku doona ha ahaado, qofkii kasta oo aqoon u leh inuu shaqadan qaban karo unbaa looga jeedaa inuu loo furo dastuurka. Markii hore u xidhnayd inuu yahay qofka Soomaaliya.
Tanoo kalena waxa weeye waa mid waxay yidhaahdeen reason uga dhigtay qof Soomaaliya la aaminaa la waay. Taasaaba edab daraa. Hadduu mooryaan yahay, hadduu weshiis yahay, hadduu garac garac leeyahay, dalka asagaa leh. Ama ha iska dhaco ama ha maamusho ama ha diido, asagaa leh. Waa inuu isaga loo daaya hawshiisa. Midda kale, dadku way isasaxayaan haddii dhibaatadu ka badato, ayagaa isasaxaya. Ee jaanis ha la siiyo. Maraakiib baa loo soo qaatay, baasaboor baa loo soo qaatay, qarax baa loo soo qaatay, waa la mashquuliyey. Hadda markii TFG lasoo dhisay, dalku nabad buu noqday. Hadda intii ka dambaysana waa ujeedaa caddaanka iyo ajnabiga iyo dadka baasaboorada wata ee dalku beeca ka yaha, dhibaatada wada, mushkuladda wada, dalkuna ka degilaya. Sidaa darteed waxaan waxaad la qaadan kara maaha. Bar ama baran ogolayn, SYL baan ogolayn, sharciga xoramadoonka dalka Soomaaliya ogolayn, diinta islaamkaan ogolayn. Xaqiiqdu taa wey.
Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa intiisa heeste mana khasaaro mana taraado. Marka shaqadii oo la ballaariyo waaye. Qofka hadda fiiri, muxuu ahaay, annaga dad naga mida oo Soomaaliya oo aqoon-yahan ah waxaa ka shaqeeya warshadaha adduunka, bangiyada adduunka, meel walba ka shaqeeya, kambaniyada adduunka ka shaqeeya. Marka qofka waxaa laga faa'iidaysaa xirfadiisa ee maxaa ma cad yahay, ma madow yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, ma Soomaaliya ma ahan, ma aha.
Dowladdii labadii sanay jirtay hal shaqaale ay qorto, wax shaqaale ahba aanay kordhin, oo shaqadii u horreysay ay qortaa qofkaa bangiga uu yahay, kiina ay tidhi ajaanib baanu keenaynaa, iyadoo oo for example halkan aynu fadhino haddeer PhD unemployment ay fadhido, PhD holder experience baa haddeer halkan inala fadhida. Dalkaa dhane 20-ka milyana aanay hal qofkii koobaad tiri ajaanib baa imanaya. Dee waa dowladda horta magacyo badan oo wanaagsan bay la baxdaa, laakiin kuwa dadku u yaqaanaan maaha. E taarabuunba uma baahne, dee way ku mahadsan yihiin baabaan u malaynayaa mar hadday keeneenba.
Qodob loo baahnaa ayuu ka gudbay oo dadka iyo dalkaba jaahwareer ku hayay, oo ahaa dadku ay ku dhibtoodeen fiirinta ama ilaalinta ama la socodka lacagta ku habsaan, dalkuna uu ku habsaamay, dadkuna uu ku habsaamay, welwelkeeduna ay rabaan inuu daayo. Caalamkana in laga helo shakhsiyaad ama sawir laga qaato oo dadka ka mid ah ama dalka uu jecel yahay in uu caalamka la midoobo ama uu la noolaado way fiican tahay iyada laftigeedu. Bangiguna ammaan buu ku helayaa iyo aaminaad. Waxaan u malaynayaa taasuna waxaan horumar la gaadhay inay tahay.
No qualified, no qualified waxaa la yidhaha ma jiraan. Ninkan isku manhajna mana isku diinna manihin. Midda kale, beenta jirtaa waxay tahay ninkani waa shaacir yaqaana gabayada diinta ee waxaa la yidhaha Bibleka iyo Holy Spirit iyo New Testament wey. Laakiin nin xataa economist ma aha, nin dhaqaaleyahana xataa ma aha. Waa been kaloo la wado. Balse waxayba arrintu ku tahay ninka kani dhaqaalahayga aniga maba fahmi karo. Dhaqaalahaygu waa geel iyo ari, waa sarac, waa kalluumaysi, waa ciidda aan u baahnay inaba ha yaraatee wax fertilizer aan rabnay gacmeed. Marka maba uu fahmi karo, sababtoo bey'a iyo manhaj iyo diin iyo caqiido iyo cimilo ilamaba aha. Haye, say ku fahmi karaa aniga yani balance economic ee dheelitirka dhaqaalahayga soo ku fahmi karaa? Xaggoo ku soo bartay? Macnaha ujeeddadu hadday tahay Ohio CV, gender CV, condom CV, war annagu dooni mayno waxaas, dooni mayno. Dadka waa in laga xoreeya ajnabiga.
Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadda Hormuud ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay mar kale burburiyeen xarun ay shirkaddu ku leedahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo eegayaa Cabdiraxiin Caynlaawe.
Ciidamadan ka tirsan kuwa Kenya oo watay gaadiidka gaashaaman ayaa waxa ay kasoo tallaabeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana qaraxyo loo adeegsaday miinooyin ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud Telecom ee tuulada Cali Buulay oo 30 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaa jir dilay qof ka mid a shaqaalaha shirkadda oo ku sugnaa xarunta iyo sidoo kale laba qof oo dadka deegaanka ah. Weli waxaa hawada ka maqan isgaarsiintii deegaankaasi iyo deegaano kale oo linki ka qaadan jiray. Xarumahan ayaa shacabka halkaasi ku nool siin jirtay adeegyada kala duwan oo isugu jiray isgaarsiinta iyo adeega EVC Pluska oo muhiim u ah nolosha dadka halkaasi ku nool. Ciidanka Kenya ayaa sidan kale u burburiyey xaruntii Cali Buulay bishii Agoosto sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo tani ay noqonayso markii labaad oo ay geysato falkan burburinta ah. Waxaana ciidanka horey u burburiyeen xarumaha ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo ay ka mid ahaayeen Ceel Baande, Dhamase, Khadiijo Xaaji, Dhagalaab iyo Dhuuntow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Waxaana xaruntani hadda la gubay noqonaysaa midii toddobaad ee ciidamada Kenya si bareer ah u gubaan. Ciidamada Kenya ayaa caado ka dhigtay burburinta xarumaha shirkadda Hormuud ee ku teedsan xadka Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga sababta keentay in ciidamada Kenya ay ugaarsadaan xarumaha shirkadda Hormuud oo ay saami ku leeyihiin dad Soomaaliyeed oo aada u badan. Waxaase dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in Kenya ay doonayso dhulka ku teedsan xuduudda labada wadan ay ka dhigto lama degaan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad la qaadatay qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa warkan Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uuna ahaa kulankii ugu horeeyay ee wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka qeybtiisa koowaad. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay halkaasi ka dhiibteen aragtiyada ay rabaan.
Waxay ila tahay aniga marka Soomaaliya culayska ugu weyn oo ku dhagan waa deynta lagu leeyahay ee ka nuuxsan laadahay. Waa noola sheegay in loo baahan yahay balaan deyntaas noogala cafiyeenay ay aan soo sheegtay. Waxaan u baahana marka Soomaaliya waa wada sabool, dad yaroo uun Ilaahay wax siiyey oo si kale u shaqayso, laakiin markaan gobollada ka hadlayo, markaan degmooyinka ka hadlayo, markaan dhibaatada ka hadlayo, markaan nahay dadka bulshada dhibaataysan aad ula socdo. Halkan ilinka markaan ka soo galayo, saddex gabdhood oo aad u qurux badan haddana sheeganayaan dab ilmaheena looma shidin xalay iyo shalaan kusoo dhaaf oo tuugs u taagan.
Laakiin waxaan soo jeedinaa inaysan in badan oo kamid wax loo yeelin ayagu oo waxaan ay sheegayaan inay noqdaan wax standard ah oo la yaqaano oo ay iyadu u degsan tahay waddankaas wixii shuruudahaas bixiya saasaan laga yeelaa caada tahay. Laakiin inta loo yeelo yaa saas iyo saas yeel, haddaad saas saas yeel saasaan ku yeelaya, waxay noqonaysaa xoogaa wax laga fiican noqonaysaa. Marka qof kasta oo meesha jooga waxaan ogahay inuu 1 plus 2 ay saddex tahay. Si loo ogaado, waa in qorshahan horumarinta qaranka contribution lagu darsaa oo aan la cafin, oo si maadaama mas-uuliyadda saaran tahay kana mas-uulna shacabka Soomaaliyeed inta maanta nima annaga mas-uul gaar inta Muqdisho joogta. Marka qorshahaas horumarinta qaranka waxaan ku rajeynayaa guul.
Raaciyo waxaan rabnaa fulintii iyo inaan daba joogno wixii aan maanta qorno inaan meesha looga tegin.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf Qanyare ayaa waxa uu ka waramay ujeedada maanta ay isugu yimaadeen.
Wadatashigan maanta waa wadatashi oo loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka kan sagaalaad. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay bulshada rayidka oo ilaa 100 qofood ka kooban. Waxaan ugu talagalnay wadatashiga inay qodobo ka soo baxaan oo ku salaysan yareennimada saboolnimada. Insha Allah, dowladda dhexe waxaa ka go'an inay wadatashi ballaaran ku salayso qorshaha horumarinta qaranka oo soo socdo, iyadoo si gaar ahaan weliba u tixgelinayso deyn cafiska ama IMF-ta negotiationska ama maaragtay wadahadalka la socdo. Marka maanta waxaan rajaynaynaa inay noo tahay bilow. Hadda kadib waxaa dhacaya wadatashiyaal badan oo aan la tashanayno xubnooyin oo kala duwan, ha ahaato heer federaal, ha ahaato heer maamul goboleed, oo Qorshahanna wuxuu ku dhisnaanaa baahida ummadda, wuxuuna bilaabanaa qorshahan 2020-ka ilaa 2024 December uu socon doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Qoraalkiisa hadda ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waa mahadsantiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay xalisay khilaaf soo kala dhex galay guddiga xumaan reebista iyo wanaag farista, sida uu warkan inoo eegayo waryahayaga Khaalid Fantastic.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday guud ahaanba lasoo afmeeray khilaaf yar oo maalmihii ugu dambeeyey soo kala dhex galay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodijeex. Haddaba kulankani ay iskugu yimaadeen hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista guddi culimo oo ka kooban 7 xubnood oo hore wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ugu xilsaaray sidii arrinta khilaafka ka dhex taagan guddidaasi wanaag farista iyo xumaan reebista xal waare uga gaadhi lahaayeen oo ay horkacayaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Haddaba Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa si rasmiya daaha uga fayday in guud ahaanba lasoo afmeeray khilaafkii muddo ka dhex taagnaa hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen guddi kumeel gaadha oo hagi doonta hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, waxaana yidhaahdeen:
Badan baa halkan fadhiya, ragna wayna u maqan yihiin. 18 sano laga soo wareegay maalintii aynu bilownay. Waddanka wax badan bay u tartay. Hay-addu waa hay-adaha ugu qiimaha badan ee diiniga ee waddankeena ka jooga caalamkana. Waa hay-adda qura maanta ayay tahay ee waddanka quray ka jirtaa, waa innaga weeye. Ilaahay fadligii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa, Ilaahayga inugu manaystay inaynu samaysanno guddidaa wanaag fariista iyo xumaan reebista. Waa wixii lagu nadiifinayey ee xumaanta laga ilaalinayay ummadaha weeye. Haddii aan la samaysan oo xumaanta soo daahirtana, ummaduhu markaa waxaa ku dhaca waxa weeye waxay u sugan yihiin in ay ku dhacdo cadaabi.
Waxa kale oo runtii aanu samaynay oo aanu kala saarnay arrinkaasi aad loo fahmo ayaanu jeclay, waana la fahmi doonaa. Dee rag ninka keenay uun baana ku fahansiinaya, haddaad fahmi weydo ha ka warwari. Gobolkan Maroodijeex oo gobolkii runtii ugu weynaana ah, hawl badanna ka socotay, gawaadhi 20 gaadhi ah ka shaqaysa amru bilmacruufka wanahyi can ilmunkar. Yani waa gobol ballaadhan, xafiisyadiisu waa badan yihin. Markaa waxaa dhacday, waxaa jira oo la wada dareemaya, gobollada kalena gobolladoodii bay leeyihin, gobolkana xafiiskii ugu sarreeye amru bilmacruuf oo dhan ka talin lahaa iyo gobolkii Hargeysa labadiibaa isku jira. Deedna culays baa koray. Deedna waxaanu samaynay gobolkii Hargeysa sidii gobolladii kale ayaanu ka dhignay. Gobol tii guud iyo xafiiskii dhexe ee isku xidhayey dalkoo dhanna mid gaaraanu ka dhignay. Qodobkaasna waa qodob aanu soo kordhinay. Waxaa kaloonu samaynay golaha marjiciyadda. Golaha marjiciyaddu waa culimadii dalka. Waxaanu ku qeexnay hawshooda runtii si aanaan u garab cararin guddida shaqaynaysa oo aanay u iman dhibaato iyo in layska wada hor yimaada. Hawshooda waxaanu ku caddaynay laa'ixadaanu ku caddaynay iyo xeerkaanu ku caddaynay. Sanad ku meelgaadha ayaanu guddi magacawnay. Sanadkaasi dib baa laysugu soo celinaya amru bilmacruufkii gobolka. Kuwii kale, gobolladii kale waa sidoodii. Gobolka Maroodijeex baanu ka hadlaynaa. Dabeedna waxaan u samaynay.
Dhankooda waxaayana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista.
Waxaa maaragtay sharaf inagu filan inaa laynoo nisbeeyey wanaag faridda iyo xumaan reebidda. Nin walba intuu u geystay isagay khayr u tahay. Wasiirka iyo culimmaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah.
Labadeennaa qolo laba amri bilmacruuf oo isku mida baynu ahayn, meel baynu wada joognay. Shaydaankaa la sheegayo ayaa inoo yimi, dabeetana shaqadii uu lahaabuu qabsaday, dabeetana saasaynu ku kala maqnayn. Wax kaloo ina dhex yiila may jirin. Halkaa waxaa ka yimi shaydaankaa inoo yimi inuu ina dhaafay innakoo ilaa wasiirka gaadhay oo aynu wasiirka eedaynay labadeennii qoloba, oo aynu TV-ga ka caynay, oo wixii aynu doonno aynu nidhi. Wasiirkaynu markii hore inaku barinaynu nidhi waar waxna dhexdhexaadi. Dhexdhexaadintii maxay keentay? Inay isagii isku rogto bahay. Qofku inuu qirto weeye.
Waxyaabaha uu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo kulankaasi soo afmeeray ayaa si rasmiya hoosta uga xariiqay in guud ahaanba khilaafkaasi ka dhexeeyey hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista uu soo afmeermay. Waxaanu tilmaamay in gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay halkeedii kasii socon doonto.
Saacadda laga bilaabo, anigoo aad u kalsoon guddidaas cusub, Ilahayna uga baryay subxana taala inuu garab qabto. Waxaan aniguna leeyahay guddidaas iyo wanaag fariista dhammaan, hadday tahay madaxda cusub ee la doortay, hadday tahay kuwa gobollada jooga, dhammaantood shaqadii ayaan la qabanaynaa. Dowlad ahaanna waxaanu soo celinay wada shaqayntii. Waxa weeyaan dadku marka dee laisdhex taago, hadday iskhilaafaan waa laga aamusaa, markay dee heshiiyaan ayaa la yidhaha marka waa wadajir baatin, wadajir baan waxaan idinku aqbalayna, idinkula shaqaynayna.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray oo xilligan kala soconayseen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Jaamac. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.